أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام، maalmaha waxaa aada loo hadalhayaa roobab badan baa di'i doona, duufaano badan baa dhici doona, biyo badan oo daad ah baa magaalooyin iyo ummad badan qaadi doona. Waxaa la inoogu soo daray innagu xaafadan aynu degannahay meelaha la filaya inuu aada u saameeyo daadadku saameeyaan inay ka mid tahay. Mas'alada roobka, biyaha iyo duufaanada dadka qaadaya iyo roobkan inuu da'o dadkuna jecel yihiinee lagu intifaacayo, axkaamta ku saabsan iyo qaabka roobku u yimaado iyo badashadiisa iyo yaraantiisa, in badan oo ka mida nusuusta Qur-aanka iyo sunnada, weliba Qur-aanka u badan baa lagu sheegay. Hadda wakhtigeennan yar aayadaha Qur-aanka kuma wada mari karno, laakiin wax walba wakhtigiisu markuu joogo ayay dadku fahmi og yihiin. Waxaan filayaa way mudan tahay in fadhi iyo laba gaaraba laga qabto Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aankiisa iyo sunnada Nabigu inta ay roobka iyo qaabkiisa ka sheekeeyeen. Waxaan filayaa in badan oo inaga mid ihi ardadana waa ku socdeen, hawadana diyaaradaha intay raaceen daruuraha kor way ka arkeen. Markuu Qur-aanku ka sheekaynayo daruuraha iyo hawada dushooda iyo dhexdoodana aad marayso, haddaad dib aayaadka Qur-aanka u xasuusataay, tilmaanta Qur-aanku tilmaamay say cajiib u tahay baad la yaabaysaa. Qur-aanku wuxuu tilmaamay daruuraha isu imanaya iyo sida ay u xoogaysanayaan, culayska biyaha ay qaadayaan iyo siday biyuhu uga imanayaan, iyo sideedaba biyahan daruurahan meelna ku da'aya, meelna daba marayoo dhaafaya, meelna di'itaanku badanaya, meelna yaraanayo, yaa maamulaya, say ku timaadaa. Intaba Qur-aanku waa inooga sheekeeyey. Marka roobku doo, biyuhuna dhulka u soo degaan, meelaha biyo mareenka ana dareerayaanna, sida ay u maraan iyo saamaynta dhulka ay ku yeeshaanna Qur-aanku waa inooga sheekeeyey. Sida roobka iyo biyaha nolosha raasamaal ugu yahay oon looga maarmin, oon la-aantood aan laba noolaan karin, kuwa soo da'ay iyo kuwa markay da'een kadib Ilaahay dhulka ku xifdiyeyna Qur-aanku waa inoo sheegay. Sida uu roobku bele iyo musiibo u noqon karo, ummadana loogu baabi'in karana, Qur-aanka iyo sunnadu waa inoo sheegeen. Waxaa inugu habboon marka Ilaahay roob weydiisanayneen baahanna iyo marka roobku inugu batana waa layna baray. Laakiin ishkaalku wuxuu ka yimaadaa innaga aan inagoo aan diinteenna aqoon. Kadib wixii cid kale TV-ga inaga tiraahdo ama internetyada aan ka aqrino ee waxaynu moodnaa waxaan horeba loo sheeginoo weligeedba aan la maqal. Maalinkii aayaddii iyo xadiiskii aad maqasho dee waxaad dhihi haa, waxaadna ogaan khaladku adigu inaad lahayd aan diintaada aqoonin. Intaa tusaale yar koobkooban aan ka bixiyo, intaasi Qur-aanka iyo sunnada aad bay ugu badan tahay aan iyada oo kooban dul maray. Qur-aanku markuu tilmaamayey samada iyo daruuraha iyo qaabka ay u samaysmaan ay isugu yimaadaan, Suuratu Nuur: alam tara ana Allaha yusjii saxaaban, miyaadan arag Ilaahay inuu daruuraha reeraha ka soo kiciyo, kadib daruurihii marka ay soo kacayaan waa wax wada yar yaroo khafiif oo buubaya, marka ay isu yimaadaanna uma yajcaluhu rukaaman, waxyaaba waaweyn oo isdul saaran buu ka dhigayaa. Someer hawada markaad martaan buuraha oo kaleetay ka dhigan tahay, kuwa siman, kuwa kala dheer, kuwa gaagaaban, kuwa aada u waaweyn, kuwa khafiifa, kuwa adag, kuwa diyaaraddu way markay dhex maraysaay ayna dareemaynin, iyo kuwa ay gilgilanayso inay dhacda ku siganayso. Inta waa aragta baan filayaa dadkiinii xilliyada kala duwan ku duulay hawadii ee diyaaradaha ku maray. Taasuu tilmaamayaa uma yajcaluhu rukaaman, waxayse saarsaaranoo culus buu Ilaahay ka dhigayaa. Roobku markuu yimaadana fatara alwadqa yakhruju min khilaali, Roobkii oo dhexdeeda ka soo baxayo, biyuhu saa u hoobanayaan oo shubay baad arkaysaa. Wayunazilu min asamaa'i min jibaalin fiiha min barad. Samadana wuxuu ka soo dejinayaa, daruuruhu jeedaaye, waxyaabo qabow ahood buuro moodo. Inteennii kulaylaha ku nooleedeen hadda ka hor arki jirin, TV baan dhoweeyey oo telefishin baan soo dhoweeyey, buuro baraf oo fadhiya inaad aragtaan. Qabowgaasi barafkaa wuxuu ka sida roobku u da'a. Haddaad aragtaan xilligii uu da'ayo, sida roobku u da'a, laakiin dhibicdii biyaha ahayd baa iyadoo cad oo kuusan bay soo da'aysaa, oo qabowgii hawadu uu soo adkeeyey. Kadib waa isfuulfuulayaa ilaa uu buuro noqdo. Wayunazilu min asamaa'i min jibaalin fiiha min baradin. Laakiin dhulku ma wada sinna. Ina roob baa la siiyaa, ina waa la qadiyaa. Fayusiibu bihi man yashaa wayasrifuhu can man yashaa. Rabbi baa maamula subxaana wa tacaala. Qoladuu rabana waa gaarsiiyaa roobka iyo qabowgaba, ciduu rabana waa ka leexiyaa. Dadku laakiin ma aqoonsan. Maamulkana Rabbi baa iska leh. Isagoo daruurtii baraf oo qabo oo cad oo buuro la egna Rabbi baa ka soo dejiya, oo suu isu kor fuulayo daruurihii yaryaraa say isugu imanayeen wax waaweyn oo buuro ay noqdeen. Barafkii yaryaraana suu u degeeyey wax waaweyn oo buuro uu yeeshay. Kana rukaaman kana jibaalan fiiha min baradin waaye. Labadaba Rabbi baa maamulo, mid walba meeshuu doonana geeya, meeshuu doonana ka leexiya. Barafka waa lagu baaba'aa haddii la doono, biyahana waa lagu baaba'aa haddii Rabbi qadara subxaanahu wa tacaala. Dhulka markuu usoo degaan, Suuratu Zumar baa kamida meelaha lagaga hadlay. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maaan. Biyaha samada cirka Ilaahay biyuhu ka soo dejiyey. Hadda dhulkaynu joognaa biyihii waa soo degeen. Fasalakahu yanaabiica fi lard, meelo biyo mareen iyo ila dhulku uu qaadsiiyey biyi Rabbi subxaana wa tacaala. Markay birihii dhulkii qaadaan, duleelkii iyo gudihii dhulkiina ay galaan, ina meelihii biyo mareenka loogu talagalay qaadaan, maxaa xiga? Fayukhriju bihi zarcan mukhtalifan alwaanu. Dhirtaa iyo daaqaas iyo beeraha kala duwan, midab duwan, kala nooca baa saa loogu saaraa. Xoolaha noolaada oo dadkaa noolaada oo dhulkiibaa noolaada oo quruxsanaada. Dhulkii qalalaa ee ingegnaa ee ishu kugu xanuunaysay daawashadiisaba ka xiisa dhigi maysa. Hadda wax qurux badan oo ishu jeceshahay marka la samaynayo, wax cagaaran baa lasoo sawiraa, wax cagaaran baa lasoo sawiraayo. Cagaarku indhaha iyo fiirintuu fiican yahaa la yidhahdaa. Soo tii Rabbi keenay maaha. Xataa kuwa sawiraaye tanun baa la koobiyeynaya, wax kale maaha. Dhulkii baa noolaanaya, naftaadii dhimatayna saan baa loo soo noolayn doonaa. Yaa maamulaya oo gacanta ku haya? Rabbi. Ina fii dalika ladikraa liuli lalbaab. Qofkii caqli leh wuxuu ku waansaa meesha waa yaal. Roobkii labadaba waka nicmadaa uu yahay, dhul samadii aan daruur lahayn ee qalalay iyo dhulkii abaarta ahaa ee ishuu qaban karin, samadii unbaa la irmaanaynoo roob laga soo dejin, dhulkiina waa la irmaanaynoo wixii guduhu soo degay. Biyahaas cirkana laga soo dejiyey, dhulkana lagu dilaaciyey, lagu fasaxee, lagu irmaaneeyey baa lafdhabar nolosha u ah. Si Ilaahay Suuratu Ambiya ku sheegay: awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahumaa wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yuuminuun. Wax kastoo nool biyaanu lafdhabar uga dhignay. Walidaalika biyaha haddii la waayo, safafka meesha la taagan yahay ceelku markuu fadhiista waad aragteen. Qul ara'aytum in asbaxa maaukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciin. Roobabkaa da'aya, dhulkaa iyo dhirtaa quruxsanaatay, markay qurux badnaateen eegtana, Ilaahay weyna tusaaleeyo, wuxuu yidhi: fandur ilaa aathaari raxmat illaahi kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha ina dalika lamuxyi lmowta wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay naxariistiisa raadkeeda fiiri. Dhulkii abaartaha ee dhintay si uu nooleeyey eeg, inta dhintee qabriga ku baaba'dayna saan baa loo soo noolay. Ilahay wax walba waa awooda. Roobkaa nicmada ah astaamiya calaamaduu yeeshaa. Ilaahay sunankiisa kownigees qadaray waxaa ka mid a astaamo lagu qiyaaso oo lagu saadaaliyo in roobku soo dhow yahay oo sunankiisa uu keenaa. Qur-aanku waxaa ka mid a inoo sheegay dabaylaha dhaca. Dabayl kasta ma aha, dabaylo gaara iyo daruurta muuqataay waxaa la qiyaasaa oo sunanullaahi alkowniya ka mida in roobku soo dhow yahay. Wa huwa aladii yursilu riyaaxa mubashiraatin bayna yaday raxmatih. Naxariistiisii roobkaa intaynan iman dabayluu ka soo horraysiiyaa.
Dabayshu markay timaado, daruurtiina la arko, qaalibka sunnada Ilaahay ee kowniga ah, naxariistii waa la fishaa, waa la farxaa, waa la bishaaraystaa. Iyadaaba mubashiraad Ilaahay ku magacaabay. Way jiri karaan astaamo kowni ah iyo aayaad Rabbi sunnadiisa haabitka uu ku daray oo marka la arko la saadaalin kara roobka iyo inuu badanayo iyo inuu yaraanayo, way jiri kartaa, laakiin yaqiin lama hubo ilaa say wax u dhacayaan loo arko Rabbi subxaana wa tacaala suu yeelayo. Saa ay tahay, Qur-aanka iyo sunnadu waxayna bareen roobka iyo biyaha lagu farxayaay cadaab iyo halaag ma noqon karaa. Wax walbaba xaddiis iyo qadarkii la awooday hadduu dhaafo, wax kale isu bedelaa. Qadar baa roobka baahideenna daboosha, qadarkii hadduu aada uga bataay baaba iyo halaag isu bedelaa. Qowmu Nuux baa la kari waayey, dembiga aragteen bay galeen, rabiigo Ilaahay bay beeniyeen, inkastoo eray xumo iyo afxumo iyo cay ay ku dhaheen, wax kastana waa ka diideen. Markuu muddo dheer dhex taagnaa, boqolaal sanana Ilaahay ugu yeedhayey, markii dambena uu khaati ka taagay, yuu Rabbi baryey: "Innii maqluubun, Rabbow layga adkaa, fantasir, Ilaahu ii gargaar," buu yidhi. Ilaahay muxuu ugu gargaaray? Roob baa lagu gargaaray. Intii doonta saarayd keliya ka badbaaday. Roobkaas Ilaahay wuxuu ku magacaabay cadaab inuu ahaa. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir, biyo xoog u da'ayaan samada albaabadeeda ka soo daynay. Wafajarna alarda cuyuunan, dhulkiina ila burqanayo biyo soo tufayaa laga soo daayey. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, labadii biyo meel Ilaahay u jaangooyey bay isugu yimaadeen. Cirka kuwii ka yimid iyo kuwii dhulka ka soo baxay baa dhexda isugu tegey. Nabi Nuux waxaa lagu badbaadiyey doontii alwaaxaayda uu samaystay. Wiilkiisiiyo dadkuu kari waayey, gab baa laga dhigay. Ilaahay baa qaryadii adduunkii wuxuu yidhi: "Walaqad taraknahaa aayatan," astaan iyo calaamad lagu waana qaataanu kaga tagnay, fahal min mudakir, qof waansamaya midinku jira? Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Marka taana cadaab Ilaahay soo dejiyey bay ahaydoo ogaada, roobku cadaab iyo baaba gam la yska dhiga waa noqon karaa. Reecaad baa xigay. Nabi Huud iyo rumeeyaa laga waayey, wax walbay la kari waayey. Cadaabkii dabaylaha ahaa ee ku soo degay daruuro iyo roob buu la ekaaday. Daruuro madow oo biyo badan inay xambaarsan yihiin aad moodo, iyo dabaylo hordhaco oo kuwii roobka bishaaraynayay aad moodo baa ku soo beegmay. Roob da'aya, biyo mareenkii togogu iyo abaar dheer kadibna ay waraabayaan bay moodeen. Markaasay laabta u wada dhigteen ay isdhigteen. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Markay arkeen daruuro meelihii togog iyo biyuhu ka imaanayeen ku soo hoobtay, waxay dhaheen waa daruuro roob iyo barwaaqo noo wada. Waxaa la yidhi roob idinma wadee, cadaabkaa lahaydeen keen keen ku hayseen ee soo daddaji lahaydeen weeye. Dabayl kulul oon waxba ka tegayn baa meesha taala, waxba kama harin. Iyagay say noqdeen kaannahum acjaazu naklin munqacir, geed waaweyn oo timiroo intuu dumay tan iyo xididadu u fuqeen oo dabada taagaya sidoo duumeydkoodii laga wada dhaqaaqay. Taasina dad roob intay moodeen iyo daruur iyo roob moodeen bay ku daateen godkii. Hadday dareemi lahaayeen tawba iyo Ilaah waan toobad keenna iyo baa dhici kari lahay sidii qowmu Yuunus inay dhahaan. Nabi Muuse Ilaahay soo diray, qowmu Fircawn iyo dadkii loo soo diray way beeniyeen. Waxyaabihii Ilaahay ku imtixaanay ee aayadna Muuse looga dhigay iyagana lagu ciqaabay waxaa ka mid ahaa waxyaabo fara badan, duufaanada biyaha ka mid ah. Markuu Ilaahay horay ka soo yidhi walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraati lacallahum yadakaruun, aayad dhowr aayadood kadibba waxaa la yidhi faarsalnaa calayhim tuufaana waljaraada waalqummala waaldafaadica waddama aayaatin mufasalaat. Waxaanu ku sallinay duufaan biyo ah, waxaanu ku sallinay raha baalkii ahaa oo maxlaalay weelkii la qaaday iyo cagtii la qaadaba rahab baa buuxa, meel laga mara ma laha. Mar injir baa lagu salliday, dad iyo dunyo iyo guri iyo banaanba injir siqayso weeye, meel la maraba ma laha. Mar dhiig baa lagu salliday oo jid iyo guriba dhiig baa buuxa, meel cag la dhigaba ma laha. Aayaadkii Ilaahay, mucjizaadkii Nabi Muuse uu gargaaray duufaan baa ka mid ah. Aakhirkiina Fircawn bad iyo biyaa lagu halaagay oo la isku sii daayey. Biyuhu iyo baddu Haddii dembigu bato, roobka iyo biyuhu baaba iyo halaag way noqon karaan, duufaankaa lagu baaba'ana way noqon karaan. Walidaalika nabigeena sala allahu alayh alih wasalam laba arrimoodba waa ina baray. Markaynu roob iyo biyo u baahan nahay, in Ilaahay biyo weydiisanayno, inaynaan iska weydiisuun dhihine aan ku darno roobkan inuusan Ilaahay balaayo nagaga dhigin. Waa xadiidkii Jaabir ibni Cabdillahi Abu Daawuud wariyey iyo xadiidkii Imaamu Axmed, Ibnu Maaja iyo keyrkood wariyeen ee Kacb ibnu Mura, labadaba wuxuu leeyahay roobka markuu baryayay naafican hayra daar, midna anfaco Ilaah aana dhibin nooga dhig. Roobku waana ku anfici karaa, waana ku dhibi karaa. Saa darteed Ilaahay haddaad weydiisanayso, Ilaahu roobna si markaad aada u barido, waxaad ku dartaa Ilaahu midna anfaca oo waxna tara oo aan na dhibin oo na baabi'in oon bele nagu noqonin rabbow nooga dhig. Oo weligaa baahida aad roobka u baahan tahay yaanay ku halmaansiin inuu beladaa iyo baaskaa noqon karo. Qolyaha roob say u raadinayeen ay roob u moodayeen lagu halaagay. Wuxuu kaloo ina baray roobkii aan baryaynay markay dabaylihii iyo daruuruhu soo beegmaan inaynan qisadii reecaad halmaamin. Walidaalika Caaisha radiallahu canha waxay leedahay markii roobka daruuruhu soo dhowaadaan, dabayshuna timaado oo nabigu arko, dadku way farxi jireen, isna aad buu u cabsan jiray oo u naxi jiray, guriguu geli jiray, wuu soo bixi jiray, xaggaasuu sii jeedsan jiray, waa soo jeedsan jiray, wejigiisu waa isbedeli jiray. Markaas waxaan ku yiri, bay tiri, nabiga Ilaahay, maxaa kugu dhacay? Dadku waa faraxsan yihiin, adna waa naxsan tahay, maxaa jira? Wuxuu yidhi, Caaishay, maxaa i ogeysiiyey inay igu dhacdo sidii reecaad oo kale? Qolaa intay dabayl iyo daruuraha roob moodeen bay dab iyo cadaab iyo balaaya ku noqotay. Nabigu markuu roobku do kadib baa laga faydi jiray oo farxi jiray bay tiri. Marka roobkii aan barinay, dembigeenna waad ogtihiin saan u dembi badanna. Ilaahay fadligii iyo naxariistiinun bayna ku nool nahay maahane, khayr iyo daaco aan samaynay inta badan kuma noolin. Dembigaan samaynayna in dab laynaga dhigo waa ku mudannay, laakiin fadli iyo naxariis Ilaahay baynu ku nool nahay. Haddaba fadligaa iyo naxariista Ilaahay aynu ku nool nahay, in xataa roobku markii daruurihii iyo tiixu yimaadiyo dabayshu aan xasuusnaano waxaan ciqaab inuu noqon karo, oo tawbada iyo Rabbi u noqoshada aynu ku dadaalno. Waxaa kaloo nabiguna baray alay slat slam roobku haddii uu bato, Ilaahay inaan barinay inuu inaga leexiyo oo meel aan dadku deganayno dufaankaa iyo biyaha daadadkaa dhacaya dadkiiyo duunyada aynay halaagaynin Ilaahay inuu geeyo inaan barino. Isagoo nabigu jumca mimbarka saaran baa nin soo galo, rasuulka Ilahi, abaar baa dhacday, biyo lama hayo, dad baaba, xoolo baaba'e, dadkii waxba ma noola, Ilaahay roob noo bari. Nabigu halkii Ilaahay ku baryay calayhi salaatu wasalaam, markiiba roob baa bilowday, 7 maalmood buusan kala istaagin. Jumcadii dambe nin baa soo galay, isagii ahaayaana mooyi, nin kale ahaayaana mooyi. Albaabkii buu ka soo galo nabigoo mimbarkii saarana, wuxuu yidhi dadkii iyo xoolihii baabee, jidadkii oo dhan go'e, roob iyo biyaa ma shaqeeya adduunka, Ilaahay noo bari buuri, waxaana naga qabteen. Wuxuu yidhi allaahumma xawaalaynaa walaa calaynaa, Ilaahu noo hareera mari oo korka yaga ha ka dhigin. Ilaahu meelaha buuraha leh iyo meelaha togoga biyaha leh iyo meelaha daaqa leh wax laga calfanayo Ilaahu halkaa ku leexiyo ku aadi, annagana naga leexi. Anas wuxuu leeyahay radi allahu canhu ardaa, Bukhari Muslim markay xadiidka warinayaan, markiiba intii Madiine korkeeda ahayd sidii daaqad bannaan bay noqoto, daruurihii baa ka kala yaacay, roobkiina hareeruhu naga maray. Waxay noqotay ibnu jasiiradii Carabta meel kastoo laga yimaado annagaa idinka roob iyo biyo badnayn in la yidhahdo. Haddaba sunnadu marka horeen baryaynana Ilaahu roobna anfaco na dhibin ka dhig waay. Marka dambe eesbatana Ilaahu noo hareera mari, Ilaahu hareeraha nooga leexi, Ilaahu meesha dadkiiyo dunyadu ku baaba'ayaan ka leexi in la yidhaahdana waa adabka nabigeenuna baray sal ly salam. Intaas kadib aan kusoo guuraanado haba idinkuba dheerayee laba arrimood. Arrinta koowaad, magac bay leedahay hadda xilligan oo kale bahashan soo noqnoqotee, Nino baa la yidhi. Nino waxay ka dhigan tahay mataqaanaa? Nino waxay yidhaahdeen waa erey Isbaanish ah, magaciisuna ilmaha yaree masiixiyadda si fiican ugu koray baa la yidhaahdaa. Maadaama badanaa sanadka dabayaaqadiisa ay dhici jirtay xilliyada ciid miilaadkooda bay u magac dareen. Dee duniyada muslim haddaan nahay dadka muslimiintu haba daraaseeyaan, laakiin magac kale ha ula baxaan, waa ficnaan lahayd. Inagu dee intana waxaa laga yaabaa magac ma bixin karno, magacu cid meel marisu u baahan yahay, laakiin way mudan tahay muslimiintu inay magac kale ula baxaano. Kuwan diimaha ka soo jeeday magacyada diimaha tusayaay.
In laynaga yarleexiyo waa habboonaan lahayd. Midda labaadi, in la saadaaliyo dembi maaha, waa la hubaabaa dembiga oo qaybka barri dhici doona Ilaahay baa og. Laakiin astaamaha sunanka ilaahiga ah waa wax lagu ogaan karo tajribada sunanka ilaahiga ee in badan dunida ku soo noqnoqotay. Kama duwana qorax iyo dayaxmadoobaadka, kama duwana cimilada qabow iyo kulaylka, kama duwana wareegga dabaylaha iyo jiha u socodkooda. Intaba waa sunan ilaahiya oon isbedelin. Ilaahay sunan sugan buu u yeelay kownkana uu ku socdo. Qoraxda iyo dayaxu meelaha xilliyay isku aadaan, dayaxuna xillibay kala qarsoomaan qoraxda. Badanaa inta badan 12 ilaa 17-ka bisha hijriga ee carabiga inta u dhaxaysa buu dayaxu madoobaadaa, qoraxina bila akhirkeed bay madoobaataa. Waa sunanka Ilaahay sida laga bartay. Xilliga dayaxuna qoraxda iyo dhulka inuu kala qariyo ku aado, dayax iyo qoraxduna inta ay kala fogaadaan hooska dhulku inuu hawadii nuurkii uu dayaxu qaadanaya uu ka hakiyo ay gaarto. Waa sunan haabito. Qur-aankuna wuxuu ina baray qoraxda iyo dayax iyo wareegoodu xisaab bay ku socdaan, ashamsu waalqamaru bixusbaani. Xisaabtuna waa wax la bartoo la garan karo. Intaad xisaabteeda taqaano ama qawaacidda sunanka ilaahigee la tajribeeyey ee kownka ee muslim iyo gaalba aqoonteeda iyo barashadeedu ka dhaxeeyaan, dadkuna u wada dhaxaysoon cidina gaar hoos ula gelaynin, inta ay ka dhaxeeyaan inta aad ka taqaan bay saadaashaadu qiyaasteedu dhowaataa. Saa darteed cilmulghaybna ma aha, saadaashuna xaaraan ma aha. Qur-aankuba haddii daruurna la arko dabaylana yimaadaan roob in la saadaaliyo ay mubashiraad tahay, astaamaha ka mid tahay ayuu inoo sheego, inoo tilmaamay. Intaa iyo inta lamidkaana sunanka Ilaahay kownka u sameeyey waa sunanku ku tilmaamay walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Wax bedelaya maaha, cilmulghaybna maaha, xidiginta xidigaho wax laga fiiriyo xaaraanna maaha. Xidigaha in la fiiriyo iyagaa waxaan sameeyo abuuray in la yidhaahdana xaaraan weeye. Ilaahay sunnadiisa waxaan ka barannay labadaa markay saa noqdaan in waxaa dhacana tasyiir iyo qaabkay u socdaan wax laga tajribeeyeyn baa la yidhaahdaayo, iyadana xaaraan maaha. Waxaan filayaa fadhiyo intaa ka badan bay mudan tahaye, ujeeddadu waxay ishaariyo tilmaam bay ahayd. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa waxaa la saadaalinaya roobba khayrkooda Allah ina siiyo, sharkooda iyo baladoodana Allah inaga badbaadiyo, naftiyo maalkaba Allah inooga badbaadiyo. Ilahi subxaana wa tacaala wixii khayr iyo nafc ay leedahayna Allah ina siiyo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma rabbina arshidna wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaha, anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana atina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.